Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha barakaysan ee Ramadan ee sanadka 1446-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha saddexaad ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii Ruushka iyo Ukraine maxaa kala haysta, Canada iyo waddanka Maraykankana maxaa kala haysta, Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyagana gadooday, siiba dhanka Maraykanka madaxweynahooda go'aamadiisa cusub. Waddankan Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada runtii aad kaga caraysan go'aamada uu gaaray Donald Trump. Caalamka haatan waxa uu isku bedelay maalmihii ugu horreeyey ama sanadkii aanu soo dhaafin ayaa welwel waxaa jiray dagaalkii saddexaad ee caalamka amuu dhacaa, dagaalkii saddexaad caalamka ayuu amuu dhacayaa laisku haysta, laakiin haatan dagaalkii dhanka dhaqaalaha ayaa bilaabmay, kaas oo ka daran kii colaadda. Bismillah. Waayo caalamka isagoo dhibaato dhaqaale la ciirciirayay ayaa haatanna Donald Trump kusoo darsamay. Maraykanka caalamka waa uu ka yaabiyey. Habeenkan caa wararkeena wararkaasi iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa iyo arrimaha waddankan Britain oo aan filayo dad badan inay aad aad kaga heli doonaan markay daawadaan qaybta ugu dambeysa ee wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan 12 maalmood ayaynu soo soonnay. Maalinta berita ahna waa 13, haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Bisha waxay u dhowdahay in ay mar dhow ay kala bar ay noqoto, insha Allah. Habeenkii xalay sida aad la socoteen waxaan idiin soo gudbinay iclaam runtii ku saabsan in 30-kaasi maalmood hore ayaan dadka usoo afurinay 12 maalmood, waxa dhinnaa waxay ahayd 18 maalmood. Alxamdulilaah, qeeladhaankeenii waad dhegaysateen, wayna soo afjarantay afurintii aan u sameynaynay walaalaha aanan afurka aanan haysanin. Allahu akbar. 30-kaas maalmood, alxamdulilah. Sanadihii hore waxaan ku tartami jirnay ama aan ku bilaabnay 2017-kii 25 famil. Alxamdulilah, maalin maalin ka dambeysa waan soo kaceynay, aan soo kaceynay, soo kaceynay. Sanadkan marka haddaad fiiriso sadaqooyinka kale aan qaybina iska badaa, laakiin 30 maalmood oo aad afurisay maalintii ugu yaraan 100 qofood, ugu yaraan 100 qofood, waxa ay noqonaysaa ilaa iyo 3000 oo qofood ayaan afurka caadiga aan siinay. 3000. Sanadkii hore waxay ahayd 1111 famil ayay ahayd, laakiinse sanadkan 3000 ayaynu gaarnay, 3000. Allahu akbar. Runtina qof waliba dream buu lahaa, riyo, riyadaasoo ahayd in dadkeena reer UK ahlu kheyrka ah oo kheyr badan uu gudahooda uu ka onkadayo, jecel in ay wax ay sadaqaystaan, laakiinse la goob aamin ah oo waxay ku dhiibtaan ama wax itusoo itaabsii ah ayay dadku ay aad iyo aad u la'aayeen.
Waa dad aad i aad u generosity badan, waa dad sadaqada ku tartama reer UK, waa dad runtii ku dayasho mudan, siiba hooyooyinka Soomaaliyeed. Ragga laakiin waxaa ku jira rag markay hal mar ay hurdada ka kacaan oo ay jeebkooda gacanta geliyaan, aad adiga kaalmada aruurinaysid dareemaysid in goobta la soo galay. Raggaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido. Runtii raggaas habeenkan caawa haddaad ii ogolaan laheedeen magacyadooda inaan sheego, waxay iga codsadeen inaan walaalahaas la sheegin, laakiinse loo soo duceeyo iyaga iyo guryahooda inuu barakeeyo. Markaas sidaan u sheegayo iyagana way og yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa u ogyahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ogyahay raggaasi raggay yihiin. Runtiina horaan idinkugu sheega, sadaqada tan ugu quruxda badan waa tan aanan la sheeg sheegin. Sadaqada waxay ku qurux badan tahay a secret. Laakiin annaga sadaqada aroorinayna maxaa nugu waajib ah? Waxaa nugu waajib ah in walaalka maalinta wax loo dhiibayo inaan u sheegno, dhaho: "Walaalo, kan siiba diiday ama hooyadii diiday in magaceeda la sheego," inaan caadi u wacon, dhaho: "Hooyo, maanta waa maalintaadii." Waayo ballantii 30ka maalmood aan qaadnay, maalin waliba, galab waliba ma afuro anigoona YouTube-ka aana idiin soo saarin lacagtii kheyrka badneed ee aad dhiibateen. Allahu akbar. Taas micnaheedu waxaa weeye in ballanteenu siday ahayd itusoo itaabsii, anigoo waddankan Ingiriiska jooga, Arraxma Group, tiimkii naxariista haddii Soomaaliya loo bedelo, iyo Abubakar Cumar Barakaale oo jooga magaalada Baraawe, sidoo kale Sheekh Maxamed Maxamuud oo isagana jooga magaalada Janaale, iyo wiil iga yar oo isagana runtii halbowle ah howsha aan wadno, Nuurdiin Salaad Dhoore, oo wax alaala wixii looga baahan yahay siiba dhanka kitaabada. Maalinta birita ugu dambeyso kitaabadii ayuu iibinayaa oo dad ahlu kheyr ah ay soo dhiibteen. Sidaasi darteeda waxaan leenahay dallaayad aada u wanaagsan oo connection ah oo la yiraahdo Ituso Itabsi. Arraxma Group waa ay ku guuleysatay balaankoodii sanadkan 2025-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. 30kii maalmood habeenkii xalay tiradii dadka ay ii dhinnaa, alxamdu lilah. Waxaa weeye mar waliba waxaan idin leeyahay ituso itabsi waataa. Habeenkii xalay leeman badan ayaa banaana, laakiin haatan waxaa ujeedaan hooyadii ugu horreysa maanta, hooyo Faadumo waa ay baxday, berito hooyo Zahra iyo hooyo kale oo Soomaaliyeed oo iyadana la yiraahdo Maryama Bukhaari oo Manchester degan ayaa maalinta berito wada qaatay. Waayo marka ahlu kheyrka ay bataan tirada ayaan badinaa. Markaan aragno in dadku ay soo bateen oo incomeka uu soo roonaaday, waxaan usii badinaa aftaarkii dadka la siinay. Marka maalinta berito laba hooyo ayaa isla wadaagi doona, waayo nimcadii ayaa badatay, nimcadii ayaa badatay. Dad kale afuranayana aad bay u farxi doonaan. Maalinta 14-ka walaalkeed Daadir ayaa haysta, Amaal ayaa ku xigta, Ilhaan ayaa ku xigta, Burhaan ayaa ku xigta, Shankaroon ayaa ku xigta, Saciid ayaa ku xigta, Ilhaam kale ayaa ku xigto, Daahir Axmed, meeqa Axmedaa jirta, Burhaan Axmed again, Uma Xasan Axmed again, Daadir, Maryan, Zahra, Shaafi, Filson, waa la badan yahay. Intaasi magaca ugu horey aan sheegayo waxaa weeye magacyada bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalin waliba kulli waa la qaatay. Anigana haatan alxamdulilah welwelkii ugu weynaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan Afuri walaalka aan afurka aan haysanin wuu iga yara degay. Alxamdulilah, wuu iga yara degay maahane, waa uu iga degay. Waxaa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa waa inaad ku shukrisaa, sooma? Dadkii kheyr ka dhiibtay oo runtii maanta maalin aad iyo aad, maalin aad u qurux badan bay ahayd, waayo maanta waxaan arkay reer UK inay yihiin dad generosity. Habeenkii xalay waa idin sheeg, waxaan dhahay, "War walaalayaalow, waxaan u baahanahay in layla saaciido 30-kan maalmood. Dad aan aragnay maalin waliba carada fadhiya, daska fadhiya, waayeelo gargaduud ah, qaarkood indhaha ay runtii aysan wax sidaas ka arkeenin, oo runtii dal barwaaqa ah oo dadkiisa ay baahan yihiin baan nahay. Waxaan ka jeclaanay dhiig da'a iyo qabyaalad iyo qobqobaan ka dooranay." Laakiin markaad aragto aabbaha Soomaaliyeed oo da'da ah ama hooyada Soomaaliyeed oo da'da ah, carada fadhisa, afur aanan haysanin, qalbigaa ku horeeya. Markaad aragto hooyo waayeel ah, xusuusa hooyada ku dhashay. Haddaad aragto aabbo waayeel ah, xusuusa aabbihii ku dhalay. Xusuusa ayeeyo, xusuusa habaryar, xusuusa eedo, xusuusa adeer oo dhulkaas fadhiya maanta. Ma tuugsanayaan, laakiin baahi ayaa jirta, baahi ayaa jirta. Marka shahru Ramadaan waxaan testimony u nahay oo aan u taagannahay oo aan arkaynaa dad badan oo jidadka waaweyn ee magaalooyin kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliyeed oo runtii dasta ka muuqata, rafaadka ka muuqda, aanan raashin haysanin oo aan biyo haysanin oo aan timir haysanin ayaa jira. Wallahi alcadiim, waxa weeye qof waliba ma hadduu ogaan lahaa, qof waliba oo anaga naga mid ah, this world waan ka wada tegaynaa. This world, this world ayaamo yar oo xadidan ayaan joogi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ayaamahan xadidan oo aan joogi doono, qofka waxa uu ku nool yahay nolol aad marna xanuunsanayso, mar aad walwalayso, mar aad kurboonayso, mar ehelka aad iska soo horjeedaan, mar ubadka adiga aad dhashay aadan runtii aysan sameynaynin sida aad jeclayd ayaad ku nooshahay. Means waxa weeye waa nolol kurbo iyo walwal iyo dhibaato iyo abaar iyo rafaad iyo tahriib iyo xabad iyo dhiig iyo olol iyo qaxootinimo aad ku nooshahay. Laakiin nolosha aan u soconno oo ah life after death, qofka laga bilaabo marka qabriga la dhigo, laba jid unbaa loo kala baxaya. Jidna waa jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadkii ahlu khayrka ahaa, dadkii ahlu salaadka ahaa, dadkii ahlu qur'aanka ahaa, dadkii ahlu raxmada ahaa, dadka aanan dhiigga qubin, dadka aanan dadka isirdilin, dadka means qof kastoo wanaag ka taliyey, qofkaasi qabriga sidaasuu ku tagaya. Wax waliba waa laba lug. Ma jiro adduunka shay keli keligiisa ma jiro, ilaa ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Wax kaloo laba laba ah Ilaahay bes baan jira. Rabbi keliya ayaa keliya. Laakiinse nolosha kala eg, caafimaad, cudur, nolol, geeri, biyo, biyo la'aan, nabad, nabad daro, rag, haween.
Means everything waa labo, everything waa labo. Nolosha aan ku noolnahay, guryahaan ku noolnahay, eeg: hooyo, aabbo, gabar, wiil, sidaasoo kale. The end of this story waxaa imaanaysaa labada kale waa maxay? Naar iyo janno. Geeri iyo gabow. Mar dhalinyaro baa tahay, mar da' baa tahay. Look, wax waliba waa labo. Maadaama shay waliba uu laba u yahay, qofka marka waa inuu xisaabtamaa. Maanta haddaad dhiig daadiso, maxaad ka dheeftay? Maxaad heshay? Dagaalkaad ku jirto ma dagaal jihaad ba oo aad jannad ku tegayso, mise waa dagaal aad naarta aad ku tegayso? Qabrigaasi marka lagu dhigo, laba shay uun: xayaatul barzakh inaad geshid oo ah nolosha geerida ka dambayso, qabriga ka bilaabmaya, iyo qofka xaaladuu ku nool yahay. Waa xaaladee? Ama ahlu khayr baa tahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala darishad ayaa jannada lagaaga furaya oo jiifkaad jiifato ilaa iyo yowmal yaquumul xisaab ayaa taagnaanaysa. Ama qof waxaa tahay ahlu naar aho qabriga lagu cadaabaya ilaa iyo judgment day. Okay, labadaas qofood ee qabriga ku wada jira, midba nooca ah, allahumana janaa in qabriga lagu cadaabay. Qofkii jannada albaabka loogu furayna jannaduu galaya, qofkii naarta loo furayna naarta buu galaya. Waayo, nolosha after geerida runtu waxay ka bilaabmaysaa qabuuraha aan mar waliba ag marno, qabuuraha aan maalin waliba qof ku soo aasno ayay noloshuba ka bilaabataa. Marka walaalayaal, runtii waxaan intaas idinkugu sheegay waxa weeye dadka ahlu khayrka oo ahlu sadaqada ah oo sadaqada u taagan every time, dadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiisyadana ka soo wareegeen ee laga soo wariyey, waxa la yiri yowma alqiyaama marka la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab ayuu furaa. Albaabkaas waxaa loo yaqaanaa baabul sadaqa. Dad baa runtii sadaqada markay dhiibtaan aanan ka daba shanqarin. Waayo, Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam waxa uu yiri sadaqada gacanta midigta aad ka dhiibto bidixda haddaysan ogeyn, that is the best sadaqa waa noola yiri. Waa best sadaqo, sadaqada ugu quruxda badan. Teeda kaloo xigta, dhowr marna waa idiin sheegay, toddobada qofoodoo harsan doonta maalinta judgment dayga geedka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu tala, geedkaas oo ay fadhiistaan toddoba qofood oo miinis dhinac kasta ka kala imaanaya, ma aha toddoba qofood oo keliya. Uu imaam alcaadilku ugu horeeya, qofka madaxweynaha ah, ilaa iyo aabbaha guriga atooraha ka ah guriga. Yowm alqiyaama haddii hoygaaga aad adiga aad maamulka ka tahay aad noqoto qof gurigiisa daacad u ah, waxaad ka mid tahay imaamulcaadil. Imaamulcaadil aad tahay. Imaamulcaadilna geedkaasuu hoos fadhiisanaya. Haddaad madaxweyne tahay, yowm alqiyaama waa lagu weydiinayaa from Saylac to Raskamboni, qof kastoo ku noola, qofkii habeenkan caawa dhiig ka dhaco ama dhiiggii ka dhaca dhulka hooyo, ninka yidhaahdo aniga madaxweynaan ka ah yowmalqiyaamow, su-aashaada way cuslaan doontaa. Waayo, intaasoo milyan oo qofood oo 20 milyan oo qofood oo Soomaaliya, from xilligii Siyaad Barre ilaa i haatan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, madaxweyne kastoo soo mara dhulkaasi dhiiggii ka da'ay waa lagu weydiinayaa yowmal yaquum alxisaab. Waayo, adaa waxaa tiri anaa madaxweyne, kursigaasi lagu tartamayo ama qabyaalada loogu tartamayo, lowla ay ogaan lahaayeen kursigaasi looma tartameen. Lowla uu ogaan lahaa aakhiro waxaa ka horeeya iyo su-aasha u taala. Yaa kaloo la mid ah dadka su-aasha lagu itixaami doono oo la yiri ugu yaraan 500,000 oo sano ayay dadka ka dambeynayaan marka jannada la galo? Waa dadka lacagta leh, the people have the money.
Milyaneerada, dadku Ilaahay nimcada siiyey, waa la weydiinayaa shilin baa shilin sida uu kuga soo gala. Guri ayaa laga dhistay Hargeysa, guri ayaa Marka laga dhisay, guri ayaa Baydhabo laga dhisay, guri ayaa Bambaasa laga dhisay, guri ayaa waxaa laga dhisay Isli, waxaa laga dhisay Muqdisho, meel kasta oo Soomaaliya qasriyaa la wada dhisaya. But nobody know where is come from this money. You don't know. Adiga gurigaas dhisanaya ma ogid how this money is come from ama where is come from. Aa iraahda, waa lagu cadaabaya haddaadan ogin. Waayo, maanta haddii 100 baan kusoo gasho oo lagu weydiiyo, "War Saalim Dhowro, boqolaa kusoo gasha, what you do? Binigan guduudka intoo ka baxay, kan halkeed geysay, kan maxaad ku samaysay?" marka lagu yiraahdo, jaqay kugu noqonaysa oo haddana Ilaah hortiisa la taagan yahay oo qoraxdan halkaa lagu keeno. Maalintay last week 19 degree Celsius gaarta, markaasa qof kasta AC, dukaamada waa la kala cararaya. Dee haddaad dhimato, godkaas yar aad ku jirto, halkeed AC ka helaysaa? Waa meelna. Yaad u cararaysaa? Waa qofna. Waad xanuunsatay, war in adeerow taleefonaad ku dhigan tahay ama GP-ga halii waco, Doctor Matukiya hebel, paracetamol ha loo qoro, hemelow kan ha lagu qoro, kan ha lagu qoro lagu leeyahay. Laakiin qabrigaas markaa gasho, yaad u qaylo dhaaminaysaa? No one. Yaad u oynaysaa? Waa no one. Is only you and Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marba haddaa intaas ogtahay, kursi aad isku dheerayso, guri qasra intaas aad dhisato, caawa raggii qasriyadan dhaadheer lahaa ma jirto. They gone. Ilaahina xafido. Marka waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadkii ahlu khayrka ah ee 30-ka maalmood aftaarka soo wada dhiibtay ilaa iyo 29-ka bishan barakaysan waa la qaata Ramadaan. Hadday maalinta 30-ka la buuxsado oo maalintaasi aftaarna loo baahdo, dadka dhan way ka wada carareen, laakiin anaa qaatay, anaa gacanta taagay. Hadday dhacdo maalinta 30-ka, waa maalinta keliya halkan ka banaan. Waad ujeedaan buuggan, maalinta 30-ka qofkuma qorna. Dadkii dhan waxay dhaheen, "Warsaalmina gudbi, maalintaas xalwadeena iyo buskudkeena diyaarsanayna." Okay, xalwadaada buskudkaa diyaarsanay, laakiin su-aasha waxay tahay, dadkan afurinayna maalintaas majidkan kaga tagnaa? Waa maalinta iyagana ay farxi lahay sida anaga aanu farxi lahay, soo ma? Yaa laga dhuumanay? Xitaa qofkii garaad iyo garasho leh ayaa maalintaas wuxuu dhaha, "War aniga boqolkeyga hala qaada." Hadday ciid noqotona, dadka meeshaas jooga hal hal dollar, laba laba dollar loogu tuuro, at least in yaroo goosaar ah ha iibsadaane. Kama hadlayna bariis, kama hadlayna bur, kama hadlayna xalwo, oo annaga maalin kasta ciidda marka la gaaro saasay noogu buuxdaa. Runtii waxaa saas idin leeyahay, markasta wanaagga idinla wadaaga, Ilaahi subxaana xafida. Waa aragta, habeen kasta markaan afureyno waxaan soo qaadanaa intaasoo timir aada u tiro badan. Hadda weli aan halkaasi ugu jirtaa, weli way buuxdaa iyadoo lafta laga saaray. Marka Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yiri, jabka timirta kaga badbaada ololka naarta. Jabkaasi timirta ma xabad, waa xabadii oo la kala gooyo. Waa ujeedaan, one is like that, xabadii wey. Waxaa lagu yiri kan iskaba reebo, kaasi sadaqayso. Waxaa lagu yiri marka jabkaasi timirta ah ololka naarta kaga badbaada. Marka haddiiba lagu sii opportunity lagu leeyahay, jab timiroo keliya kaga badbaada. Marka maalin kasto meeshaan xabadka cuni lahay half-aan ka dhigay, half-na waan sadaqaysanay, half-na waa cunay. Waxa loo dhildhilayba wax kale ma ahan, waxaa weeye xabaddii aaday u weynta. Meesha 2 kiilo ka gadanaysa, 1 kiilo timir gado, kiiladaasi kala dhambal, ma fahante? Bishii oo dhan aad isticmaali kartaa. Laakiin haddaan dhaho baakadan oo dhan hal mar cuna, ha kugu tagto, health ahaana kuuguma wanaagsan. Waxaa laga yaabaa sokorta inay kugu badan tahay, waxyaaba badan ee jirkaaga. Marka jabkan walaalka oo xanuunsan oo baadiye jooga ama dhul Dadka wuxuu ku noolyahay ogtahay, dadkaas ah lagu sadaqaysto. Marka aan ku dadaalna maalintaas Jimcada hadday ciid noqo, maalintaasi ugu dambe 30-ka hadday ciid noqotana anaa qaadanaya, waayo dadka dhanaa ka kala carar. Marka opportunity wa opportunitygaas maalinta 30-ka waxaa weeye, hadday dadkii ka kala cararaan, Ilaah waxaa laga yaabaa inuu si kale kuusoo eego, waayo dadkoo idil maanta 30-kay ka cararaya, ay leeyihiin, "No, no, no, 30-ka ciid waa, maalinta 30-ka lama soomay." Okay, yaan uga tagnay? Dadkii masaakiinta ah. Marka maalintaas ciid anaa qaatay. Hadday ciid u noqoto maalinta Axadda oo 30-ka ah, waaba ciid, anaa dhiibay. Tii aftaarkan loogu talagalo dadka ay ka carareen, anaa xagal ciid u siinaya caruurta masaakiinta iyo fuqarada, hadduu Eeba subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Qofkii walaal ahoo 30-ka ila soo sheergareynayana, welcome. Dadkaasi haddii odayaasha waayeesha qofkiiba hal koofi aan u gelino ama shaalalka yar oo lagu ciido markay salaada ciida dukanayaan, at least dadkaas waxaan insha Allah isku dayi doonaa in walaalkay warihi samafal Abubakar Cumar Barakaale aan u dhiibo at least laba baaf oo xalwo ah iyo buskud ah, bogsida haatan raashinka loogu rido, inuu reer kasta at least cadyaro xalwo ah iyo buskud iyo shishumow inta loogu shubo ciidan ugu sii diyaarino. Waa ugu talagelayna xalwadooda iyo buskudkooda iyo macmacaankooda, insha Allah. Marka maalintaas laga kala cararay hadday ciid u noqoto, ii soo duceeyey inaan aniga qaato. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka dibadda ee waddankan Britain. Waxaad moodaa caalamkoo idil waxaa daboolay, asxaabay, ninka leeya oo yaqaano Donald Trump. Donald Trump canshuuro badan ayuu caalamka madax u geliyay. Marka hore wuxuu yiri "America first". Maba aaminsan waxaan Maraykan ahay ninka. Haddii wax la dhuuqaayo, inay Maraykanka dhuuqaan. Haddii canshuur la soo qaadanayo, inay Maraykanka iyaga ay qaataan. Wax waliboo la sameynayo in Maraykanka uu number one yahay. Laakiin adduunkan ku noolna waa adduun lagu wada heshiiyey, adduun lagu wada heshiiyey in laysla shaqaysto. Far keliya fool ma dhaqdo. Haddaad maanta gacanta intaas ka jabto, fartaas ay kugu soo harto oo aad biyo qaadato, kuma weys qaadan kartid. Saas maanta oo dhan ma dhihi kartid. Laakiin caalamku waxa uu noqday caalam laysku wada baahan yahay, saasaa layskugu xiraya. Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub dhaqaaliyaa lagu heshiiyey, safaradiyaa lagu heshiiyey, wax walibaa lagu heshiiyey, in laysdhexmaray ku heshiiyeen, nabad iyo peace ku noolyihiin. Qaaradda Maraykanka ma jiraan, waayo waa waddamo wada faqri ah, weli viisooyinay dhexdooda kala qaataan. Maraykanka iska babada, Kanadada saaran mooye intaan kale ma ogola in baasaboorradooda kusoo galaan. Afrikoy hurudoy iska babadaa, waaba hurudnaa. Kenya markaad aadaysa viisaad u baahantahay, dirisatiin. Etoobiya markaad u baahantahay waxaa viisaad u baahantahay. Africa 50 intaas wadan ee ka jira, Maraykanka isku midaana waa ka dhul weynaa weli, laakiinse qalbi madow iyo qaarad madow iyo ummad madow baa isku darsantay oo iyagu un isku jeeda, isdilaya, dhiig daadanaya, oo waa Congo, oo waa Soomaaliya, waa Kenyadan dariskana. Intaasoo kun oo mucaarada la dhex dhigay. Dheemankoodana magaalada London dhibic yar waxaa la gadaa intaasoo kun oo pound. Waa dheemanka Africa laga soo qaato. Dhulkeena Soomaaliya haatan xabadda babayiga ah waxa uu ka joogaa less than dollar. Magaalada Londonna xabadda babayga ah 7 pound aan kasoo bixina, waa $9 xabadii babayga ah. Hadday nabadi dhici lahayd oo dowladdeen ahaan lahayd dowlad nadiif ah oo dowladdeen ay lahaan lahayd diyaarado. Waad aragteen Bangladeshka waddankan ku nool, dukaamadooda tag, waa qowmiyadaha ugu yara liitay kamid yihiin Bangladeshka haddii loo eego Asiyaanka. Bismillah. Qowmiyadaha ugu liitay kamid yihiin, laakiin xabadooda cambada 3 baana laga siinaya.
Babayga ayaga inta badan keenaan waxaa lagaa siinayaa £7. Anigana gurigaan degnayn derbiyadiisa babayga ka baxa, intuu marar qaarkood dhulka iskaga soo dhaca, shimbirtaa cuni jirta, xoolaha iska cuni jira, arcadbeedka ayaa cuni jireen. Gurigeena moosbukenigu ku yaala, dadka ka saay sida Zahra Maxamed Maxamuud, Zahra Shiiko ayaa og, moosbukenigu ka bixi jiray, canabka ka bixi jiray. Xitaa reer baadiinam intaan ka gaarin moosbukenigu sida loo cuno mala ka seenin. Isagoo guduud ayaa geedka suu ugu yaalo geedka iska markaa dhowr dad iska reer magaala jiro intay goostaan ama deriska yimaadaan ayaa moosbukeniga inta plantaina la yirahda waa waxyaabaha ugu qaalisan oo kamid yahay. Mooska labada xabo waxaa lagaa siinaa lababa xabadda, hal baana lagaa siinaya, waa plantainka. Mooska bukeniga Soomaaliya ka baxana isagoona hal kiimika lagu darin ayuu tastegiisa macaanaya. Waa dhadhamin jira mararka qaarkood, waayo caadi looma cuno. Qofka markuu cuno caloosha iska fuuraysa meenas. Waxaa loogu talagalay in la kariyo, la dubo ama la sokoreeya loogu talagalay. Marka waddankeena hadduu ahaan lahay waddan maanta wanaagsan oo diyaarado xamuul leh oo wax soo qaadi kara, dhangalowga dhalinyar hadda kahor waxaa laga siiyey £10. Maxaa la dhahay, muracaska uu saaxiibka Cabdalla Dheer maalin walba idiin tuso, qarihii waxaan ka bixinaa ugu yaraan halka xabo £8, 10 baanaan ka bixinaa. Beerteena moyka ku taalay magaalada Jowharna, ishay aragto oo lugta meeshaad saartid ayaa waxaa ku yaalay qaraha dhaadheerka. Waddankan lagama helo, haddii la keenana very expensive. Nimcada dhulkeena isagoo dhaadheer oo dhulka kiimika lagu shubay ayaa xabadda qaraha intaasoo dhamay. Basasha intay tirada ka bata ayaa beeraha loogu tagaa, waa lagu fali jiray. Markii bataatigan la yaqaano bataati guduudka aad buu expensive waddankan ugu yahay. Dhulkeenan waxa ugu baxaa unbelievable. Beeraha halaga ilaaliyaa la dhihi jiro, waayo marka hal mar lagu abuuro ma ka baxo. Mar kasto roob kastoo da-a waa wax unbaa soo bixi jira, waayo isaga cad yar haddaad dhulka kaga tagto oo roob uu ku do-o, bataatiga guduudan meeshaasuu kasii soconaya. Arakri waxaa la yidhaahdaa looska. Looska dhulka waa aabbahi ilaa naxariisto waa ka ilaali jira, waayo nafaqadu ka qaadaa, laakiinse wuxuu u bixi jira unbelievable. Looska weli laba noocaan qabna, nooc yaryar iyo nooca waaweyn. Nooca waaweyn waddankan maba gedi karto, waa very expensive. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nimcaduu dusheena saaray sida looga baahan yahay. Geeda dhexda laga qoraa, meelaa soo saarnay, shaniyaa kuu degay, malabkaa laga degsan jira, shilin lagaaba rabo. Meeshaana malabka kan ugu saafisan oo ugu wanaagsan ma gedi karta ka quality, laakiin kuwan kaloo bijibijibiga ama sokorta lagu soo daray is very expensive, waa iska qarqays. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaasoo na siiye, laakiin waa ka faa'iidaysan weyne. Waxaan nahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay. Gobollada qaarkood yar Soomaaliyeed oo wiilasha youtuberada oo aad aan u daawado, runtii aad aan uga helay, waxaa la yiraahdaa yarka ku wareega Soomaaliya, waxaa la yiraahdaa iyo adduunka meelaha qaarkood, YouTube-kayga ku jira yarkaas dhalinyarada hadda maalmaha ugu dambeeya Muqdisho joogay. Markuu tagay Somaliland qaybta kore ee xeebaha jasiiradaha ku yaala, runtii been idima sheegay, runtii jasiiradaha ku yaala caalamkan kuma yaala. Dubay waa tay caragud ay buuxsadaan, dhulka la buuxiyo, dhulku waa uraya marka airportka ka degto waa aragtay Dubay, waayo waa dhul la aasay, dhagxaan lagu shubo, hoostiisa waa qurmaysaa marka. Laakiin jasiirad uu yarkaasi uu maraayay, aryarkaas magaciisa iga maqan, yar aada u fiican runtii, kilibyadaas soo gudbinayay. Waxaad arkaysaa quruxda dhulkeena, asxaabay, waxaad arkaysaa quruxda dhulkeena. Yarka magaciisaan raba inaan hel habeenkan caaw, waayo marka aragtid qofka walaalka inuu horumar uu kusoo kordhiyey dhulkaaga waa la sheegaa. Yar yaroo runtii talent ah yarkaasi, yar Soomaaliyeed, maasha Allah, Soomaaliya, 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 wiil yaro youtuber ah wey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago yarkaasi, maasha Allah, yar aada u fiican waa. Waxaa weye barnaamijyadaasuu soo gudbiyaa inta badan diiraddan waxa uu saaray. Haddaad iisoo qor laheedeen Dadka madhagool baa waxa yarkaas kole dad badanaa yaqaana oo runtii ku wareega magaalooyinka Soomaaliya. Magaalooyin badan buu tagay, laakiin hadda mararka qaarkood nasiib ma lihin. Qaar waa arkaa hadda, waa ujeedaa. Haddaan kuwaas arka, asagana wuu soo bixi doonaa. Si qalbi ayuu dhulka ugu wareegaa, si qalbi ah. Yes, yarka haddaan arkay asagoo Gaalkacyo jooga, Geedisahan. Yarkaasi Geedisahan la yaqaano runtii waxa uu dadka tusaa quruxda dhulkeena. Xeebahaas uu tagay, qof walba oo arka wuu isweydiiyaa. Yarkan waxaa la yidhahdaa Geedisahan, waa la socotaan maleena. Daawada channelkiis yarkan hala daawada, because qofka walaalka marka uu keeno halkuun tisayo magaalada Gaalkacyo, runtii Gaalkacyo ma tagin, laakiin markuu bulshada tusay Gaalkacyo, dadka sida u nool yihiin, farxadda lagu nool yahay, nolosha siday tahay Gaalkacyo, maasha Allah, number one, I like it. Dhulka suu nadiif u yahay, dadka siday isku dhex marayaan, runtii waxa uuna tusayey goobtaasi haatan uu taagan yahay oo magaalada Gaalkacyo, oo lagu leeyahay qaybtaana waa Puntland, qaybtaana waa dhinac kale, oo dadka marka su-aal la weydi uu leeyahay dadku waxa weeye cudurka anaga nagu jiro aan joogno aan nahayo maba nahayo, anagaa jiran. Waa fahanteen amaleyna, anagaa waxaa dad jiran, laakiinse dadka dhulkaas kuna loo jeeda stadiumka jeeda Cabdulaahi Ciise, dhanka kale stadium. Waa magaalo waxyaaba badan leh, xeebuhuna tusayana unbelievable bahay. Marka fadlan yarkaas walaalka, aniga weliga share idima weydiisanay, laakiin yarkan walaalka ah ee Geedisahan ha loo share gareeyo fadlan. Daawada YouTube-ka gala oo ma baahnidiin inaad wax kala daawataan. You will see dhulkeena iyo quruxdiisa siyo shahr Ramadaan siduu dhallinyarada ula qaadanaya. Geedisahan waxaan leeyahay saaxiib, well done. Daawadeen, waxaan u gudbayaa magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay waxaa lagu dhawaaqay in garoon weyn oo qaadaya 100,000 oo qofood laga dhisi doono magaaladaasi Manchester. Garoonkaasi waxaa ku kacaya 2 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Bilyana laga hadlaya. Waxa uu noqon doonaa garoomada ugu waaweyn ee caalamka. Ma aha garoonka ugu weyn, garoomada ugu waaweyn ee caalamka. Garoonka ugu weyn ee caalamka waxa uu ku yaalaa magaalada Pyongyang loo yaqaano ee waddanka North Korea. Garoonkaasi ayaa waxa uu qaadaa 114,000 oo qofood North Korea, walo isboortiga sidaas aysan ugu fiicnayn. Garoonka labaad ayaa waxaa la yiraahdaa Michigan Stadium oo ku yaala magaalada Michigan ee United States, 107,601 qofood ayuu qaadaa. Garoonka saddexaad ah waxa uu yahay garoonka loo yaqaano Nou Camp oo ay leeyihiin kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Garoonkaas waxa uu qaadaa 105,000 oo qofood. Garoonka afaraad ayaa waxa uu noqonayaa garoon ku yaala magaalada Ohio ee waddanka Mareykanka, 102 qofood 780 ayuu qaadaa. Garoonka shanaad ee caalamka ugu weyn waxa uu noqon doonaa garoonka cusub ee loo yaqaano New Old Trafford oo ay leeyihiin kooxda Manchester United, garoonkaasi oo qaadi doona 100,000 oo qofood. Garoonka sideedaad ee caalamka ugu weyn waxaa weeye garoonka Wembley Stadium oo haatan dhisan oo isagana qaada 90,000 oo qofood. Garoonkani waxa uu noqon doonaa garoonka ugu casrisan ee caalamka, iyadoo markaas la isticmaali doono teknolojiyada ugu dambeysa dhismihiisa, islamarkaasna lagu dhisi doono muddo 5 sano ah. Maalintii shal ayaa lagu dhawaaqay, islamarkaasina dowladda waddankan Britain waxa ay sheegeen in dadka ka faa'iideysan doona shaqo ahaan ay gaari doonaan ilaa iyo 90,000 oo qofood, laga bilaabo cleanerka, dhismaha, dhinac waliba oo markaas qofka uu ka shaqaysan karo. Daawadayaal, iyadoo designkeeda aada u qurux badan yahay, insha Allah Anaa idinla wadaagi doona. Garoonka sidaas ayuu ekaan doonaa, teendhadaas oo kale loo sameyn doonaa, isagoo yarna waa kaas, dadka sidaas ayay u taagnaan doonaan. Runtiina waa garoon absolutely aada qaali una ayuu noqonayaa. Waxaana ku kacayaa £2 billion oo lacagta wadankan Britain. Sidoo kale habeenkii xalay waxaa aada aada u niyad jabay kooxda Liverpool oo ka hartay cayaaraha Champions League-ga ee qaaradan Yurub. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah oo 23-ka bisha barakeysan ee Ramadan ay noo noqonayso maalinta berita ah, 13-ka bisha saddexaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu ubadka Soomaaliyeed noo xafido. Ilaah owlaada noo barakay yaa Rab. Ilaah owlaada culeyska qaad yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacala waxaa uga baryaa owlaada Soomaaliyeed meel kasta jooga inuu xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena inuu aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa, daawadayaal, inta dhimatay inuu Ilaah u naxariisto, inta xanuunsan Allo xanuunka ka qaad. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa waalidiinteena inuu naxariisto, inta caafimaad qabta, inta xanuunsanaysa. Ilaah subxaana wa tacala waxaa idinkaga baryaya inuu naga daro kuwa dembiyadooda u cafiye, kuwa Janat Alfirdows alaclaa magacyadooda lagu daro. Daawada, habeen walba waxaan kala tagnaa calaamada peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.